Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Sabtiya, Juulaay 27, 2024-ka. Wararka caalamka iyo dunida iyo iminka. Israa'iil ayaa weeraro xoogle ku haysa dhinaca koofureed ee Gaza iyo bartamaha, iyadoo dhinaca kalena amartay in ilaa iyo dad aan ka yarayn 180,000 ay barakacaan, taasoo macnaheedu uu yahay inay qiil uga dhigayso, iyadoo Xamaas ay gantaale kasoo ridaysa dhinaca koofureed ee Khan Yunis. 4 maalmood oo lasoo dhaafay, Isniintii iyo weliba ilaa Khamiistii, 182,000 oo ruux ayaa la barakiciyey, taasoo culeys xoogla ay ahayd. Meel dadkaa la dejiyana aanay jirin, wadooyinkana ay tubnaayeen. Dad kale ayaa lagu laayay meelo kala duwan, taasina waxa ay keentay dhibku inuu sii bato marba marka ka dambeysa, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana ay ka digtay xaalka Gaza oo aan qumaneyn iyo guud ahaanba reer Falastiin. Dadka la laayay ayaa madaxa la gelaya 39,500, iyadoo tirada dhimashaduna ilaa iyo 90,400 ay kor u dhaaftay. Culays xoogle ayaa jira. Dhinaca kale, Washington warar ka soo baxay waxay sheegeen in la wado barnaamij la doonayo waan waan inay sii wadaan wadamadii horeba u wada ee Qatar iyo Masaarida iyo Maraykanka, iyadoo markan meeshii awal lagu shiri jiray Qaahira laga bedelay oo la filayo maalmaha soo socda in la tago magaalada Rome oo ah xarunta dalka Talyaaniga, si markaa labada dhinac halkaa isugu arkaan. Culays xoogle ayaa ka jira guud ahaanba dadka la dilayo, kuwa dhimanaya, kuwa dhaawacmaya iyo Israa'iil lafahanteeda dadkii dadka laga haysta oo walaac muujinaya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyena shan qofood meydkooda la helay oo ah kuwii hore loo qabsaday Oktoobar 7-deedii. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba reer Israa'iil iyo dhibka ay ku hayaan Gaza, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dalka South Africa waxay shaaca ka qaadeen in gacanta ciidamada boolisku ay ku dhigeen 95 qofood oo Libiya u dhalatay oo lagu tababaraya xarun military oo ku taalla dhinaca waqooyi ee wadankaasi South Africa. Xaruntaasi ayaa si gaara waxaa loogu tababaraa dadka iyagu dhinaca amniga ka shaqeeya, iyadoo shirkad gaari ay leedahay, laakiin markii hore ahaan jirtay xarun dhinaca militariga. Waxaa lagu tuhunsan yahay Liibiyaanka in loo tababarayo qaab military oo markaas aan sharciga waafaqsanayn. Fiisooyin ama dalkugal ayay ku yimaadeen dalka, iyagoo baranaya guud ahaanba amniga sida gaarka iyo sharikadaha gaarka si ay shaqo ugu helaan. Boolisku waxay sheegeen dadka 95-ta macnaheeda loo qabtay inaanay ahayn in la xirayo, laakiin la doonayo in baaritaan lagu sameeyo shakiga la muujiye oo ah in military ahaan loo tababarayay iyo inay si gaara tababar u qaadanayeen xagga amniga la xiriira. Wararka ka imanaya marka la fiiriyo dhinaca wadanka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalkaasi ee Kamala Harris inay kulan ay la yeelatay Netanyahu ay u sheegtay inay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin dhib xoog leh uu dhacay, dad badana la laayay, dad badana la dhaawacay, dad badana la barakiciyey. Kamala Harris waxay shaaca ka qaaday inaan waxyaabaha la eegan karin oo ay tahay si dhaqsaha oo deg dega in loo joojiyo dhibaatada, heshiisna loo gaaro, islamarkaasina dadka la kalaysto la isu celiyo, kaalmada bini aadanimona la bilaabo. Hadalkaas markii Kamala Harris ay jeedisay kulankii Netanyahu kadib ayuu waxa uu isla maalintii kula kulmay halkii la yidhaha Mar-a-Lago oo ah guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Kulan ay wada yeesheen Netanyahu iyo Trump ayuu Trump waxa uu dhaleeceeyey Kamala Harris oo uu ku tilmaamay hadalladeedu inay yihiin kuwa aan qumanayn. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya guud ahaanba intii Netanyahu ra-iisul wasaaraha uu ahaa iyo madaxweynihii hore ee Trump, iyadoo weliba iminka isu diyaarinaya Trump bisha November doorashooyinkeeda inuu ku guuleysto, laakiin arrin aan la ogeyn ay tahay. Wadamada ay ka mid yihiin wadamada la isku yiraahdo ama ku bahoobay ururka Asia ayaa diblomaasiyiintooda sarsare maanta oo Sabtiya waxa ay ku kulmeen magaala madaxda wadankaasi Laos oo ka tirsan dalalka Koonfur Bari Asia. Waxaa isu yimid hogaamiyeyaasha dalalkaasi ee dhinaca diblomaasiyadda, waxaana ku biiray wadamo ay kamid yihiin Maraykanka iyo Australia iyo weliba Canada iyo Indiya, iyadoo laga hadlayo arrimo ku saabsan guud ahaanba aagga gobolkaasi oo dhibaato iyo dhiilooyin ay soo laalaabteen. Xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Antony Blinken ayaa la kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay ururkaasi Koonfur Bari Asia, waxaana uu kala hadlay dhaqaalaha in layska bahaysto, islamarkaasina colaadaha ka jira iyo xurgufta la joojiyo. Muran ayaa muddaba u dhexeeyey marka la fiiriyo badaha ku yaala dhinaca aagga China ee wadanka China iyo dalka Philippine. Waxaa kale oo jira arrinta Myanmar ee dhinaca militariga oo laga hadlayo iyo weliba qulqulatooyin soo kala dhex galay dalka China iyo wadamo ay kamid yihiin Vietnam iyo Brunei iyo weliba Malaysia oo ku saabsan arrinta South China Sea halka lagu magacaabo. Guud ahaan wadamada isu tegay ee Asia waxa ay doonayaan inay xiriirkooda adkeeyaan, dhaqaalaha ay iska kaashadaan, islamarkaasina wixii qulqulatooyina ay meesha ka saaraan. Antony Blinken, xogayaha arrimahada Amerikaanku, waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay dhulkaasi ama aaggaasi oo ah meel aada u muhiima in markaasi lagu dadaalo sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa.
Wararka ka imanaya waddanka Bangaladesh waxay shaaca ka qaadeen in saacadihii ugu dambeeyey isbetel ku yaala dalkaasi iyo Daka laga xiray saddex ka mid a hogaamiyayaashii ardada mudaaharaadayey muddaba, taasoo dhib xoog leh ay noqotay markii iyadoo lagu daweynayay isbitaalka ay yimaadeen askar aan labisnayn oo markaasi dharcada, kadibna saddexdii hogaamiye ee dhallinyarada ardada waddanka Maleeshiya ay xabsiga geeyeen. Arrintaas ayaa waxaa dhaleeceynaya qolyaha mucaaradka iyo qolyaha xuquuqda bini aadamka u dooda. Waddanka Maleeshiya culaysyo xoogle ayaa ka jiray iyo soo baxyo ardadu ay sameynayeen tan iyo intii laga booday go-aanka dowladda oo ahaa 30% in loo qoondeeyo shaqooyinka aadka u fiican dadkii iyagu xigtada la ahaa dadkii usoo halgamay dalka, gaar ahaan Bangaladesh dagaalkii ay isku xoreynaysay 1971-kii markii ay dooneysay inay ka madax banaanaato dalka Bakistan ee ooda wadaag yihiin. Laakiinse maxkamad sare oo ku taalla magaalada Daka ee dalka Bangaladesh ayaa go-aankii ka noqotay 30% in dadka loo qoondeeya la dhibsaday, iyadoo ay sheegtay maxkamaddu 93% shaqooyinka in lagu heli doono aqoon iyo karti. Wixii markaa ka dambeeyey culaysyada way sii bateen. Waxaa isfara saaray ciidamada amniga dalka Bangaladesh iyo weliba ardada mudaaharaadayay waddanka qaybihiisa kala duwan. Ilaa iyo 100 arday ayaa dhintay, dad aada u fara badanna way dhaawacmeen. Wararku waxay sheegeen in dowladda Sheekh Hasina ee eedeynayso dadka mucaaradka iyo dad kale oo ay sheegayso inay iyagu hurinayaan, laakiin ardada waxa ay ka dideen shaqala-aan baahsan oo jirta in haddana shaqooyinka loo dhigo dadka markaas sida gaarka loo naasnuujinayo. Warka halka aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Ciyaarihii Olombiga ee adduunka ee 2024 ayaa si rasmiya Faransiiska uga furmay, iyadoo xaflad ballaaran la dhigay. Waxaa ka qaybgelaya 10,500 oo ah ciyaartoy ka socota guud ahaanba ilaa 200 oo wadan. Waxay ku tartamayaan tiro cayaaro kala duwana oo dhowr iyo labaatan ciyaarooda. Furitaankii si quman ayay u dhigtay dowladda Faransiisku, iyadoo weliba dadka lagula hadlayay afafka Ingiriiska iyo Faransiiska. Laakiin cillad yar ayaa dhacday oo markii lasoo dhaweynayey ciyaartoydii ka socotay waddankaasi South Korea oo tiradooda ay dhammeed 143 oo ku tartamaya 21 ciyaarood oo kala duwan, ayaa magacii la odhan lahaa waddanka South Korea ama Jamhuuriyadda Korea waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee dadka Korea, taasoo ay aada u dhibsadeen oo markaa lagu qalday Waqooyiga Korea. Markiiba raaligelin ayay muujiyeen guddiga Olombikada adduunka, iyagoo ka xun labada magac ee lagu baahiyey afafka Ingiriiska iyo Faransiiska. Laakiin wasiir ku-xigeenka cayaaraha ee South Korea aad buu arrinta uga xumaaday, waxaanuu codsaday inuu doonayo inuu la hadlo guddiga Olombikada qaladka laga galay. Laakiin dalka kale ee lagu tilmaamay oo aan ayaga ahayn ee ah Waqooyiga Korea ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kuuriya, ciyaartooyda ka socotahay waa 16 keliya. Marka la fiiriyo wakhtigii ugu dambeeyey Waqooyiga Kuuriya ciyaarahaas noocaasi oo kale ee Olombiga, waxay ahayd ciyaarihii ka dhacay dalka Brazil ee Olombikada dhinacii kulaylaha 2006. Wararka ka imanaya dalka Brazil waxay shaaca ka qaadeen baaritaano la sameeyey wakhtiyo kala duwan iyo weliba libaax badeedka oo lasoo qabtay intii u dhexaysay bishii Sebtembar 2021 ilaa bishii Agost 2023, in 13 libaax badeed oo 10 ay yihiin dhadig, saddexna ay lab yihiin, baaritaano korkooda lagu sameeye laga arkay ee daraaga ama mukhaadaraadka loo yaqaano cocaine. Arrintaasi fajiciso ayay noqotay. Daraasadda la sameeyey waxaa lagu ogaaday in masalladooda amaba waxaa loo yaqaano murqahooda iyo weliba beerkooda 13-kaas libaax badeed ee dalka Brazil iyo Rio de Janeiro in laga arkay cocaine. Waxaa la isweydiiyey sida ay ku dhici karto in libaax badeedka badda ku jiraahi uu cocaine korkiisa laga helo. Baaritaanka la waday muddo oo laba brofesor iyo saynisyahano ay wadeen waxaa lagu ogaaday dadka ka beec mushtara mukhaadaraadka sida sharci darrada ah badahana isaga gooshaa, markay arkaan kooxaha kasoo horjeeda ee mukhaadaraadka ee booliiska ah, badda ayay ku daadiyaan markaas cocaintii. Taas waxay keentaa inay biyaha ku milanto, kadibna libaax badeedkii biyaha markuu cabo korkiisa ay gasho. Arrintaasi waxa ay keentay in marka la fiiriyo murqahooda 13-kaas libaax badeed iyo weliba beerkooda la ogaaday saddex jeer in ay aada u badan yihiin marka la fiiriyo murqahooda cocainka laga arkay. Waxaa kale oo daraasadda lagu sheegay in sida kale ay ku cabbi karaan biyahaas ay tahay dadka dibadda ku isticmaala aagga ka dhow dhinaca xeebaha ee biyaha ay soo wasaqeeyaan aanay gelinin goobaha loogu talagalay inay biyuhu galaan ee dhulka hoostiisa, ay biyahaasi toos u aadaan dhinaca badda, kadibna cocaintii oo la socota in ay libaax badeedku ka mid yihiin xayawaanka ku nool badda ee markaasi ay noqotay inay arrintaasi ay asiibto. Laakiin waxa ay leeyihiin Haddana waxaa loo baahan yahay baaritaano dheeraada oo lagu ogaan karo arrintaasi, laakiin labada arrimood oo qiilka laga dhigay waa laba arrimood oo macquula, maadaama dalka Brazil uu yahay dalka koowaad ee dadkoodu ay adeegsadaan kokaynta marka la fiiriyo isticmaalkeeda. Ugu dambaystiina, daawadayaal, daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday dadka ugu dhaqaalaha badan ee shakhsiga adduunka iyo waddamada ay ku nool yihiin. Waxaa laga hadlayaa dadka lacagtooda halka milyan ka badan tahay. Waxaa la soo saaray daraasaduna lagu ogaaday, amaba la ogaaba laakiin lagu soo bandhigay, ilaa iyo 58 milyan milyaneer oo ka tirsan dunida. 10-ka waddan ee u horreeya ayaa tusaale loo soo qaatay oo dadka shakhsiyaadka ee beecmushtarka lacagtooda ay ka badan tahay halka milyan amaba toddobada lambar marka la yidhaahdo. Waxaa kow ah waddanka Maraykanka oo la yidhi 22 milyan oo ruux ayaa lacagtooda 1 milyan ka badan tahay. Waddanka labaad waxa uu yahay waddanka China, oo laakiin tira ahaan aada looga badan yahay, balse dalkii labaada, waxaana China ay tahay ilaa iyo 6 milyan oo ruux ayaa lacagtooda 1 milyan ka badan tahay. Dalka saddexaad waa dalka UK, oo dadkiisa halka milyan lacagtu ka badantaha lagu sheegay 3,100,000 oo ruux. Waddanka afraad waxaa lagu sheegay dalka Faransiiska, oo isagana la yiri 2,900,000 oo ruux ayaa lacagtooda 1 milyan ka badan taha, taasoo macnaheedu yahay dadkaas inay milyaneere yihiin. Waddanka Faransiiska xiga waa dalka Jabaan oo ah waddanka shanaad, iyo weliba dalka Jarmalka oo dalka lixaada. Labadaba tirada dadkoodu waa isla egtoo waa 2,800,000 oo ruux dadka lacagtooda halka milyan ka badan tahay. Dalka toddobaad waa dalka Canada, oo dad ilaa 2 milyana lagu sheegay lacagtoodu 1 milyan inay ka badantao la yidhaahdo waa dadka million millionaireska. Waddanka xigaa waa dalka Australia, oo isaga laftiisu aan sahlanayn. Waddanka xigaana waa dalka Talyaaniga, iyo weliba dalka 10aad oo ah South Korea, iyo dalka Talyaanigana 1,300,000 oo ruux ayaa ah waddan kasta dadka lacagtooda halka milyan ka badan tahay. Dadkaas oo 58 milyan oo ruuxa oo lasoo qaatay inay yihiin dad lacag leeyaho shakhsiyaad ah. Waxaa jira dunida kale sida Africa iyo Asia in ay jiraan dad aada u lacag badan, laakiin lacagtooda aan la ogeyn halka ay ka timid iyo inta ay la eg tahay, taasoo macnaheedu marka uu noqonayo raadraac inaanay lahayn. Laakiin dadkan kale iminka la sheegayo 58-da milyana ee 10-ka waddan ee lasoo qaatay, America ugu horeysa, South Koreana ugu hooseyso 10-ka ah, lacagahoodu halka ay ka bilowdeen, jiilba jiil ganacsigu iyo qaabku ah iyo waxa laga beec mushtaro wax la yaqaano. Laakiin Africa oo kale lama yaqaano. Soomaaliya waxay ka tirsan tahay dabcan dalalka ku yaalla qaaradda Africa. Dad badan oo malaayiin haysta ayaa jira, laakiin aan taariikh ku lahayn inay lacag lahaan jireen, ama aabahood ama awowahood ama abuulankood. Laakiin sanooyinka ugu dambeeyey qulqulatooyinku ay jireen ayay malaayiin lacaga yeesheen. Dad baa qaarkood la magacaabi karaa, qaarna lama ogo, ways qariyaan. Laakiin ragga iyo dumarka ee lacagta helay laakiin taariikh aanay lahayn, dabcan barnaamijyo kale ayaa lagu soo qaadan karaa oo la odhan karaa hebel hebel intaasuu haystaa, hebel hebelna intaasay haysataa. Qaaradda Africa hogaamiye ka tirsan hogaamiyayaashoodii hore ayaa hadda ka hor waraysi lala yeeshay, oo waxaa la yidhi: "Adigoo hogaamiyaha dalkana waxaad haysataa lacag aad u fara badan oo ninka Africa afaraad ayaa taha ugu taajirsan." Wuu xanaaqay, wariyihii ayuu ku xanaaqay. "Yaa kuu sheegay?" uu yidhi. "Who told you?" Waxaana how yidhi ninka labaad. Taa macnaheeda wuxuu isku qirayaa isagoo hogaamiye Africa oon xoolo lahaa jirin inuu ninka labaad yahay, taasoo ka dhigan xoolihii dalka iyo dadka isagu inuu ku tegay. Africa dad badan oo noocaasi ayaa jira iyo dunida, balse barnaamijyo kale ayaynu ku eegi doonaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo qatimaya wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal oo aad kala socoteen Universal iyo London. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka Universal waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.